Reer Somaliland iyagana bananka loo xidhayo sida Qool Caday oo kale iyo iyagana runtii waxaanu ku boorinaynaa in tusaalaha nool ee maanta Togdheer yaalla ee madaxweynaha iyo dowladdu ay markhaatiga ka tahay. Soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta booqasho noogu yimi seeraha Aroori. Seerahan Aroori runtii ay mas-uul ka tahay wasaaradda xanaanada xooluhu. Halkan imika aynu taagannahay waa halkii demonstrative farmka ama halkii loogu talagalay in tijaabooyinka cilmi baadhisaha la sameeyo lagu sameeyo. Waa xaruntii riigga. Hareertan dambe waxay naga xigta halkii ay ku noolaayeen xoolaha. Xoolaha runtii halka ku nool waa dhowr qaybood: adhiga oo ilaa 100 geel, 100 neef gaadhaya oo ay leedahay wasaaradda xanaanada xooluhu, 12 faras, 19 lo ah iyo dhowr iyo toban kale oo ah iyaguna geel. Xoolahaas dhammaantood waxaa ka ah mas-uul wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, waxaana loo isticmaalaa cilmi baadhisaha iyo riseejada ay waddo wasaaradda xanaanada xooluhu. Mudane madaxweyne, xaruntan waxay bilaabatay 2014. Cabirkeedu sida hore lagugu sheegay waa 10 by 20 kilomitr. Waxaana horta tusaale u tahay meelaha kale aynu doonayno iyadana in la xidho si loogu badbaado xilliyada abaarka. Ujeeddadii markii hore loo bilaabay waxay ahayd in xoolaha marka la dhoofinayo lagu naaxiyo si miisaanka xoolaha loo kordhiyo, laakiin gadaal qorshahaasi wuu isbedelay iyadoo lala tallaabsanayo abaaraha soo noqnoqday ee had iyo jeer ale dalkeena ku habsaday ee ay sababeen isbeddelka cimiladu. Markaa imika waxaa loogu talagalay in xilliyada abaaraha xooluhu runtii ay ku badbaadaan. Halkan sidaad madaxweyne markhaatiga ka ahayd, bishii Maash 10-keedii baan xoolaha u furnay. Xoolo lagu qiyaasay 1.5 milyan ayaa abaartii hore ku badbaaday. Weliba imika sidaa marka soo maraysaan waxaa arkayseen runtii inaanay aad u baxsanayn ama aanay gelin ahayn. Muddo 2 sannadood ku dhow abaar baa runtii dhulkan haysay oo roobabka xataa Burco helay halkan aad umay soo gaadhin. Marka runtii abaartaasina waxay keentay iyo roob yaraantaas in cawskii iyo eryadan aynu soo marino dhirta u badnayd hareeraha marka loo gudbo meelo badan oo cawskii iyo jilabkii iyo runtii wixii xooluhu u baahnay ay ku yaallaan way ku jiraan. 2 bilood bay imika xooluhu ku jiraan abaartii dhaweytoole. Dabeedna markii roobabku yimaadeen ayaa laga kaxeeyo, ay u baxeen hawdka iyo dhulkii kale. Marka runtii halkani waxay tusaale nool u tahay markaynu dhulka qabanno faa'iidada ay xoolaheenu ka helayaan. Sidaas daraaddeed ummadda kale reer Somaliland iyagana bananka loo xidhayo sida Qool Caday oo kale iyo iyagana runtii waxaanu ku boorinaynaa in tusaalaha nool ee maanta Togdheer yaalla ee madaxweynaha iyo dowladdu ay markhaatiga ka tahay inay iyaguna tusaale u noqdaan oo ay nala qaataan mashruuca aanu u wadno oo faa'iidooyinkan iyo qaar ka badanba yeelan dowlaha.